Heshiiska Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ay wada galeen maxay tahay haddaba? Shirkan waxyaabo badan baan kaaga hayaa. Haddii muuqaalkan uu soo gaadho, share garee, ila daawo muuqaalkan.
Xiran yahay. Bishii ugu dambeysay labada dowladoodba waxay ka heleen canshuur aada u sarreysa gaadiidka iyo ganacsiga isku gooshiga isku gudbaya. Marka ganacsigaas in ammaankiisana la xoojiyo. Safa hadda Puntland waxay wadaa wadadii laamiga ahayd, waxay ku dhowdahay Baran, inay sii wado ilaa Ceerigaabo geliso. Somalilandna wadadii dhinacan Burcay iyaduna mar hore samaysay, dayactirna waa ku wadaa. In la xoojiyo dhanka ammaankana la ilaaliyo oo la xasiliyo, si gaara colaadda Ceerigaabo in la dejiyo oo la iska kaashado oo labada dowladood ay iska kaashadaan in Ceerigaabo ay nabad noqoto oo xasilooni noqoto oo lagu wada noolaado, si ganacsigana uu sii horumaro. Arrinta ganacsigu aad bay muhiim u tahay, waana qayb ka mid a ammaanka. Waxaa iyaduna muhiima markii ammaanka ganacsiga laga soo tago, la dagaalanka argagixisada. Puntland howl bay rabtaa inay ka fuliso howlgal xoog badan Calmadow. Calmadow howlgalkeeda haddaan Somaliland taageero laga helin, wuxuu keenayaa dhibaato badan. Taageerada Somaliland laga rabo waxay tahay argagixisada soo marta Burco, Hargeysa, intaa kusoo dhuumata buuraha Ceerigaabo kasoo gasha, dadka la shaqeeya ee reer Somalilandta ah inay tilaabo ka qaado Somaliland oo ay aada uga shaqayso, ka hortagto dhinaceeda, oo wax tasiilaada aysan helin, dhaawacyadooda, raashinkooda, saadkooda, dadka usoo gudbaya dhammaan ay la dirirto oo go'doon gelisa dhinaceeda, halkaana Puntland ay guluf ku qaado. Barnaamijka la dagaalanka argagixisada labada madaxweynaha hore ugu heshiiyey oo Nairobi kulankoodii buu kusoo dhammaysteen, haddana wasiiradu waa dhammaystireen, si fiican baa looga heshiiyo faahfaahsan. Puntlandna dhowaan bay geli doontaa Calmadow. Waxaa ku xigta ammaanka xuduudaha. Ammaanka xuduuduhu waa inaan Puntland iyo Somaliland xuduudaha ka dhexeeya haba yaraatee dagaalku ka caaganaada oo colaad siyaasadeed aysan jirin, ciidamada la kala fogeeyo, nabad iyo ganacsi iyo isdhexgal bulsho uu ka dhaco, mar dambana aysan dhicin khalkhal siyaasadeed oo amni darrada dambe keena. In la kala weydaarto, in la kala joogaysto, inaan la isku degdegin, inta la kala warwareegi karana in la kala warwareego. Siyaasadaha isdiidan ee labada maamul ee ku saabsan Sanaag iyo Soolba in inta badan laga wareego inay dhaliyaan colaad gacan ka hadala, iyadana waa laga heshiiyey. Waxaa kaloo laga heshiiyey dembiilayaasha. Halkan hadduu dembi ka sameeyo Puntland qof oo xagga u cararo in lasoo qabto, kii Somaliland kasoo cararna sidoo kale la qabto. Waxaa kaloo laga heshiiyey in koox walba iyo jamhad walba oo khatar ku ah Somaliland iyo Puntland wadajir in looga howlgalo oo layska kaashado. Intaa markii laga soo tago barnaamijkan, labadan qodob oo amniga iyo ku saabsan duulista hawada, waxaa amniga soo hoosgelaya siyaasadda. Waxaa lagu heshiiyey in siyaasiyan Xamar khatarta ka imaanaysa la iska kaashado, sababta Xamar waxay khatar ku tahay labada dhinacba. Waxay rabtaa inay meesha ka saarto. Hadda Boorama oo kale waxa ka socda saameyn weyn bay ku leedahay Xamar, qayb bay ka tahay. Marka Puntland oo kale hadday door ka qaadan karto Boorama waxa ka socda, inay qayb ka qaadato, sababtaa Somaliland oo maamul ahaan la daciifiyo ama meesha laga saaro khatar bay ku tahay Puntland dhinac walbaba. Marka waa inay wax ka ilaalisaa jiritaanka Somaliland oo nidaamkeedu u dhisan yahay oo xoog badan. Sidoo kale Somalilandna waa inay Puntland jiritaankeeda iyo maamulkeeda qayb ka qaadataa iyaduna. Marka labadaas dhinac baa marka buu ka soo gelayaa siyaasadda. Sidoo kale dowladda Xamar waxay wadaa inay Puntland iyo Somaliland meesha ka saarto, sababtoo ah koonfurta iyo bartamuhu caasimadoodu waa Xamar. Ganacsiga iyo siyaasaddaba kama madax bannaana, saameyn kalena ma yeelan karaan. Laakiin waxa ka madax bannaan oo wax ah oo macnaha leh waa Puntland iyo Somaliland oo aan shaqo ku lahayn oo jamhuuriyado kale ah. Marka waxay ka shaqaynaysaa inay burburiso nidaamyadaas oo daciifiso oo iyada ishoos keento. Awood uma lahan, laakiin way isku dayeysaa. Marka qas iyo fawdo iyo waxaan jirin bay samaynaysaa. In marka laga midoobo oo hal siyaasad laga yeesho oo xiriirka beesha caalamkana hal siyaasad oo dhinaca ku saabsan laga yeesho, gudaha Soomaalidana sidoo kale laga wada howlgalo. Si gaara Xasan Sheikh in meesha laga saaro waa yoolkooda koobaad Puntland iyo Somaliland. Marka runtii kulankan Nairobi ka dhacay wuxuu ahaa kulan muhiima oo lama taabtaana oo masiiriya oo loo baahnaa. Isfaham buu ahaa, isqaadashuu ahaa, heshiis buu ahaa, dhinac walba leh. Cidna khatar kuma ahan gaara, laakiin wuxuu dan u yahay labada dowladood, wuxuu dan u yahay labada shacab, wuxuuna dan u yahay dhulka juqraafi ahaan dhinac walba ah. Cid walba khatar ku ahna Iska kaashadaan. Halkaas barnaamijku wuxuu daaran yahay. Waa sii faallaynaynaa, wasiiraduna waa nagu soo biirayaan, xildhibaanaduna waa nagu soo biirayaan. Hadda Xildhibaan Cismaan Yuusuf Xaraaraa noo yimid. Xildhibaan Cabdibarre, soo dhowow, kor soo fuul, mayga waa kuu soo diray. Xildhibaan Cismaan Yuusuf, ma maqlaysaa? Soo dhowow, madasha ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku maqlayaa, Jibriil. Horta ani mali maqlaa?
Si fiican.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta arrintan annaga iyo hadda Somaliland aan galnay, horta ma markii ugu horreysay oo warqad heshiis lagu galo weeye, laakiin weligeed waxaa jiray isu socod iyo isxushmeyn iyo wada shaqayn yar oo jirtay. Qodobka ugu muhiimsanna waxaa weeye, marakan Soomaaliyana waa daashay, koonfurtii Soomaaliyana waa lagu daalay, especially dad aan waxna rabin, meel ay u socdaanna aan jirin, bini aadamkiina hungurigii hor istaagay oo noloshii oo dhan adkeeyey, oo haddana si xun u fahamkoodu iyo dowladnimo diidkoodu uu khayr dabiici yahay baa noloshii nala dhex martay. Anigu 10 goorna haddaan meel ka hadlayna dadka waa u sheega, Puntland sideedaba cidna ma dulmiso, dhul Soomaali leeyahay kuma duusho, qabiil Soomaali ah kuma duusho, ma xaqdiso, ma ka shaqayno lugooyo iyo burburin maamul ama cid kale oo aanu Soomaali wada nahay inay dhibidhaxna dhex martana ma jeclin. Aad baanan u ilaalinaa habdhaqanka iyo wada noolaanshaha. Okay, hadday taasi jirto, marka maxaa Puntland loo hadal hayaa? Waa su'aal kale oo labadii qof oo Soomaali isu timaadaba Puntland waa cadow. Yacni moogtahay, mas-uuliyadda Ilaahayna saaray inaan gudanana waa waajib. Sometimes waxaa arkaysaa qof Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama ka soo jeeda Galmudug ama ka soo jeeda Hirshabeelle oo dhulkiisii iyo dadkiisii baaba'san yihiin, oo noloshoodii iyo mashaariicdoodii Xamar si qaldan loogu maamulayo, oo aad advocate adiga u tahay, oo haddana si xun u fakerayo, qabiil ahaan kuu naqdinayo. Waa dhibaha joogtada ah oo aan la kulanay ka mid tahay, understandingka dowladnimada meesha laga joogay ka mid tahay. Annaga iyo Somaliland badanaa challengega naga dhexeeya wuxuu ahaa, annagana Soomaalinimadu issue bay noo ahayd, iyaguna gooni goosadkooda issue buu u ahaa. Qadiyadda Laascaanood waana dhex taallay, qadiyadahan ishaysigu oo localkaana waa jireen. Wadahadalka Cabdullaahi Yuusuf oo joogaanu Cigaal wada hadalnay annagu. Waxyaabaha hadda soo dedejiyena waxa weeye, waxaa imaan doona, fiiri, waxaa imaan doona qadiyado la og yahay cawaaqibkooda meesha ku dambayn doonaan, oo ah xaaladda koonfurta Soomaaliya ka socota inay ciribteeda dambe xumaan doonto. Baqdin ah waa jirtaayo, gaal iyo muslimba waa ku jirtaa. Ninkii Villa Soomaaliya fadhiistana duulaan Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandba ah inuu soo qaado waa la ogyahay. Annaga iyo hadda Somaliland heshiiskeennan wuxuu salka ku hayaa wada shaqayn, wada noolaansho, ganacsi isdhexmara, amnigoo laga wada shaqeeyo, burcad iyo argagixiso iyo dadka shirqoollada abaabulan ka shaqeeyana inaan isdhaafsanno. Horeyna waa isu dhaafsan jirnay, gaadiid la kala dhacaan isu celin jirnay, waxyaabo si qaldan loo kala qaataan isu celin jirnay, waxyaabo badanna waa ka wada shaqayn jirnay. Haddana muddadan hadda dambe oo sanadkaana Caqabadihii yimid waxbay kala gooyeen, waxay kala gooyeenna hadda waxaan rabnaa inaan labadeennaba isla garowsanay inaan saxno. Cidna kuma dhibaataynayno. Annaga dhul Soomaaliyeed inaan wada hadalno oo dad Soomaaliyeed aan isla garanno istaraatiijiye ah inaan nabad ku wada noolaano oo aan cidna cid kala dulmin. Aniga hadda qofkii dulmi u arkaahay isagay u taha, laakiin aniga waxaan u arkaa wanaag soo kordhay. Istaraatiijiyaddanna mudday socotay. Cigaal iyo Cabdullaahi Yuusufaa ka wada hadlay. Waxaa la gaaray gentleman agreement. Xilligaasa gentleman agreement la gaaray oo ah, war adigana maamulkaaga oo annagana kaayaga aan ahaano, aan wada noolaano oo isdhex marno oo dad ehelaanu nahay oo ehelnimadeennii iyo hantideenniina ha kala nabad gasho, aan isku soconno, haddaanu ganacsiga aan isdhaafsanno, ilaa iyo wax walbaa saas noo dhex socdeen.